Meel kasta oo laga soo hambaliyey, waxaad ku garanaysaa wuxuu hadday xalaal yihiin oo daacad yihiin, waxay noqdaan wax ummaddu si kal furan oo laab furan ay u soo dhaweyso. Daacadnimadana wax weyn ah. Hadraawi baa maasadiisii waxaa ka mid ahayd: qofba wuxuu ku degan yahay dabahoon halkuu daacad kaga hadho. Qofku daacadnimadu guuda hore Soomaalidu tiri. Marka walaa Ilaahay subxana watacaala wuu waafajiyey go'aan Somaliland taariikhda u geli doonay noqday ayay soo saareen oo lagu kala badbaaday, oo runtii inkastoo dhinacyadii oo dhan ay soo dhoweeyeen, haddana dee 99% ummadda reer Somalilandna way isku raacday. Marka waxaan u arkaa go'aankaasi inuu fulintiisa uun helo. Wallahi de waa kii walaa musharaxa ayagu ka hadlay, waa kii xisbigu ka hadlay, mowqifka xisbiga musharaxu ku sheegay maalintii. Dee arrintaasi arrin maanta laisku dhalila maaha. Madaxweynuhuna wuu sheegay, wuxuu yidhi ummadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabku waan kusoo warcelin doonaa. Guddiyaa baxay, wasiiraa baxay, baarlamaan baa baxay. Marka iyagaynu ka warsugaynaa. Iminka xaaladda inoo taalla waxa weeyaan waxba dabaaldeg Hargeysa ka dhacay, barnaamij Hargeysa ka dhacay taageero u noqon maayo. Taageero waxa uu noqonaya, anigu waxaan idhi ninka taageeraya ciidanka Oog ha tago, ha taakuleeyo, ha la garab istaago taakulada halkaasa xitaa. Arrintaa hore waxaan u sheegay in laba arrin oo hore ay seegeen beeshaa weyn ee deegaanada ballaaran degta, ee salaadiinta iyo guddida uu hogaaminayay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo salaadiinta kale ee Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo ka mid ahaayeen Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuuri iyo salaadiinta kale tirada badan leh runtii iyo guddida. Maanta waan ducaynayaa, Ilaahay waa waafajiyey waana ku asturay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrinta ay ku jireen. Waxaan ogahay inay daacad ahaayeen, waxaan ogahay inay rag ehludiin ahaayeen, ducaysanayeen, salaatuleyl u kacayeen, Ilaahay dartii ay dhaar ugu mareen inaan cidna dhexdhexaad u noqonin. Waxaan ogahay inaan qof alaale qof ka warhayay go'aankooda ilaa markay ku dhawaaqayeen mooyaane aanu jirin oo ay isdhaarsadeen oo sidii Ilaahay uu cadaalad ay ugu dhowaanayaan, Ilaahayna ay ugu tala saarteen ay ku qaadayeen. Wejiyadooday ka muuqatay, iftiinkooday ka muuqatay, sida loo qaabiliyey qaranka Somaliland, siduu u soo dhoweeyey dabad iyo gudo, mucaarad iyo maxaafid, dadku ugu duceeyeen, u raaceen guddiyadii kala duwanaa ee deegaanada, daytay Dan iyo Duco, daytay Hoodaale, daytay guddidii kale ee beelaha Garxajis, Awdal, Salal, meel kasta oo laga soo hambaliyey. Waxaad ku garanaysaa wuxuu hadday xalaal yihiin oo daacad yihiin, waxay noqdaan wax ummaddu si kal furan oo laab furan ay u soo dhaweyso. Daacadnimadana wax weyn ah. Hadraawi baa maasadiisii waxaa ka mid ahayd: qofba wuxuu ku degan yahay dabahoon halkuu daacad kaga hadho. Qofku daacadnimadu guuda hore Soomaalidu tiri. Marka walaa Ilaahay subxana watacaala wuu waafajiyey go'aan Somaliland taariikhda u geli doonay noqday ayay soo saareen oo lagu kala badbaaday, oo runtii inkastoo dhinacyadii oo dhan ay soo dhoweeyeen, haddana dee 99% ummadda reer Somalilandna way isku raacday. Marka waxaan u arkaa go'aankaasi inuu fulintiisa uun helo, inuu yahay go'aan lagu kala badbaadayo oo masiiriya, in iyagana ay taariikhda ku geli doonaan dhaqankaasi lexjeclo badanna ay muujiyeen. Sidaasaan walaalo arkay.
Go'aamada dad badan baa go'aamada soo dhoweeyey, ururada siyaasadda Somaliland qaar badan baa soo dhoweeyey, madax dhaqameedka sidoo kale. Laakiin waxaa jira ururada siyaasadda Somaliland qaar ka mid a oon soo dhoweynin oo go'aankaasi diidan. Waxaa ka mid ah Doctor Gaboose iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Cabdilaahi Darawal. Bal siyaasiyiinta iyo dadka kale ee iyagu diidan go'aamadaasi ay soo saareen guddidu, maxaad iyaga odhan lahayd?
De horta walaal, hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Ururada Somaliland xaq bay u leeyihiin inay sabaabulaan, xaq bay u leeyihiin sida xeerku qoriyo 10-ka sanaba inay sabaabulaan, xaq bay u leeyihiin inay doorashada galaan. Laakiin waxa laysku hayay waxay ahayd 2008-dii markii muranku uu yimi, Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo mucaaradkii markaa iyo muxaafidkii kala hogaaminaya ugu waaweynaa ay isku qabteen laba doorasho oo kala muhiimsanaa oo ay kala ahaayeen golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha, oo weliba ta deegaanku soo horreysay. Lixdii qodob lagu dhexdhexaadiyey go'aankii wuxuu noqday inta madaxweynaha lasoo horreysiiyo. Daahir Riyaalena uu aqbalay, weliba ta deegaankaa soo horreysay. 10 sannadood ayaa liisa la siiyey labada xisbi, laba doorasho inay ku galaan bay ahayd. Haddii gurigan iminkaan kaa kareeyo oan ku idhaahdo 2 sannadood hawada u tuur oon kaaga jirayaa, inta kalena 10-kaa sannadood qaado, wax caqliga gelaya maa. Ninka 10 sannadood xisbi soo waday ee dab lacag ku shubayey ee intaa u soo samreeyey ee liisa ku qaatay 10-ka sannadood ahayd ee ahayd inuu laba doorasho ku galo, ee labadii doorasho kordhintii hore Axmed Siilaanyo 2015-kii ay laba ka cuntay, 17-kii la qabtay November, Ila isagu dib umuu dhigine ee iminkana madaxweynaha marka xilkiisii dhammaaday madaxweynaha loo kordhiyey ee intaa doorasho madaxweyne sugayey, xaq wuxuu leeyahay doorasho madaxweyne loo qabto oo liisankiisii 10-ka sano ahaa dee uu laba doorasho ku galo. Iyagu biri bay qabsan doontaa. Waxaana golaha wakiilada iyo hay'adaha sharci usoo jeedinaya si aan dib la isugu qabsan in 10-ka sannadood ee liisanada laga dhigo in laba doorasho lagu galo, ama ha korodho ama yaani kordho ama qadar kale ha dhaco. Waayo waxaa ka baxa, waxaa halkaa soo gelaya arrin xaqa oo feera. Laakiin ninka maanta inuu dhashay doonaya ee 6 bilood abuuraa, haddana maanta way kan maantaan dhashay, maantaan madaxweyne u tartamaya, dee adeer hungurigaa wixii ka weyn la mariyaa wuu dilaacay, dib u yaro celi baan oran lahaa siyaasiyiinta. Oo wixii xaq ahaa waa laydin xukumaye, haddaad xisbi doonayseen dee xisbigiinii la soo baxa. Doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka markii la isi saarayey, xisbiyada mucaaradka ahi may oranin xaggaa doorashadii golayaasha deegaankii lala qaban, waxa lala qaban jiray ururada iyo xisbiyade waatan laga qaaday, xaggaa hadhow talo la marinaya, ilaan baarlamaankii baa lagu kabay. Waxaanu ka eegnay in labada doorashaba aynu saarno, in golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladu ay isla soo baxaan. Xal Somaliland ay moodabahayd mucaaradku shaki kama muujin. Dee maalintaasba way saxeen. Kordhintii Axmed Siilaanyay ogolaadeen, tii Muuse Biixi iminkay ogol yihiin oo guddida xukunto madaxweynaha mandatekiisa aan waxba laga qaban. Marka waxaan u arkaa maanta xaaladda Somaliland ku jirto, iyadoo halkay joogto nin ragana uu ogyahay nacasna aan loo sheegay, ninka doonaya wax dheeraada ee danta Somaliland waxaa la mooday wax kale dantiisa ka eeganaya ee madoobaanaya casaanaya, inay inuu yimaan la'aan la madoobaanayo la casaanaya anigu ayaan anigu qabaa ee aanu dan Somaliland la madoobaanayo la casaanay. Marka waxaan leeyahay iimaanka isku jisajil, Ilaahay baa kursiga qoray, isagaa bixiya, waxaagii waa lagu xukumay. Ninkii awood isla hayayo la tartan.
Hadday diidaan ka war, hadday diidaan ay yidhahdaan sidaa anagu doorashada isku sidkan ma ogolin, maadaama ay ururada siyaasadda Somaliland ka mid yihiin oo Gaboose iyo ninka la yidhaho Darawal ay sidaa ku diidaan go'aanka ay soo saareen guddidu, maxaa idin xela?
Waxa weeyaan dee Axmed Daahir, saxaafaddan way ogtahay, Somaliland way ogtahay, meesha laba quwadood baa isku hayay, quwadda mucaaradka iyo quwadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xukumaa dee ayaa dee ku muransanaa oo la isku hayay. Iyagana doorkooda waa la siiyey, mandate waa laga qaaday. Labadii quwadoodna way aqbaleen, labadubana way soo dhaweeyeen, mucaaradkii iyo muxaafidkiiba. Qoladani marka horeba mucaaradka muxaafidka ayay wax la qodayeen, waar odaygii dalka ugu weynaa uu aqbalay dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Marka waxay noqonaysaa un halkaa waxba kama banaana, waxaan habaar ahayn, ducadii way dhamaatay halkaas oo garoor la qaatee aqbala baan anigu oran lahaa.
Muniir Axmed Cigaal, saad la socota, jimcii lasoo dhaafay dagaal ayaa dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa ciidamada SSC. Ciidanka Somaliland haatan waxay ku sugan yihiin deegaanka arrintaasi
Cismaanow, anigu Sool in badan baan ka hadlay, mowqifkayguna in badan buu xisbi ahaana wuu caddaa, aniguna in badan baan sheegay. Sool arrinkeedu wuxuu ahaa nabad iyo wadahadal, dal iyo dad baa inaga dhexeeya, waa dadkeennii, ehel baa la yahay. Marnaba qoriga iyo xabaddu may ahayn inay halka ugu soo horeysa ahaatee, inay halka ugu dambeysa ahaataa bay ahayd ama aanay imaninba. Haddana waxaan qabaa wixii dhacay dhace, eedeyni ma jirto. Sida aad sheegtay, ciidankii Oog buu yimi, waxa halkaa unbaa saangaabta laga soo qabtay. Xalku wuxuu noqonayaa halkaa nabad baynu, nabad unbaa haddana miiska taalla. Abaabulka iyo banaanbaxyada Hargeysa ka dhacaya, ciidanka waynu garab taagannahay, waynu taageersannahay, waa ciidankeenii. Laakiin abaabulada iyo hadallada xanafta leh ee Hargeysa laga samaynaya waxba ciidanka Oog jooga tari maayaan. Qofkii doonaya inuu ciidanka isgarab taago, Oog ha tago, ha taakuleeyo, niyadda ha u dhiso, ha la joogo, wakti ha la qaato, halkaasa wax uga taraya. Laakiin Hargeysa in colaad kale iyo maagis kale iyo hadallo kaleo xanafa laga sameeya waxba ciidanka tari mayso. Waxaan anigu qabaa qoladaa shishe ee Soolla haddii ay Oog sidii ay sheegayeen guumays ay ciidanka ciidamadoodii ku joojiyeen, way mahadsan yihiin, ha kasii dhabeeyaan oo nabad dadka deegaankaas ha faraan. Degaanka haddii uu inaga galo dagaalku oo reeraha galo, dab duur la suday buu noqonaya, meel aynu ka soo qaban karnana garamayno. Markii hore waxay lahaayeen ciidamada Somaliland oo ciidamo qarana baanu la dagaalamaynaa. Maanta ciidamada Og bay joogaan. Si kastaba ha ku dhacdee, shacabka labada shacab ee dariska ee harnaa isku haya dagaal kama dhexaynin, ma gelin. Waxaan leeyahay qolada garaadada ah iyo mas-uuliyiinta halkaa jooga, sidii aad dee inta badan sheegteen kaga dhabeeya. Rag badan oo mas-uuliyiina baa jooga.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo labada deegaanba ah ee dhabarka isku haya, oo garaadka ugu dhulka isaga iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, dee waa labada garaadee dhulka ugu ballaaran ay dadka deegaanka ay wadaagaan. Way garan karaan statekii bay garanayaan, halkii ciidamada lagu joojiyey bay garanayaan, way garan karaan. Waa niman loo tilmaamayo, anigu malayn maayo. Waxaan leeyahay halkaa ciidamadiina u jooga oo waxba yaanay reer miyigana u geysanin, dhibaato kalena yaanay dhicin. Xaggan kalena nabad inay dhaqankeenna iyo salaadiinteena ay ka sheegaan baa wanaagsan. Maxaabiista lahayana inay si wanaagsan ula dhaqmaan oo gobonnimo iyo taariikh ay ka raacaan. Waxaa laala wixii gobonnimo darro ahi wax hadhi doona ma aha, filana maayo inay wax xun halkaa ay maxaabiista u geysanayaan. Waxaan leeyahay sida xuquuqda aadamiga ay sheegayso, dhaqanku uu sheegayo, deegaanimada uu sheegayso, waa in si wanaagsan maxaabiista loola dhaqmo. Dadka deegaankana waxaan leeyahay waa deegaanadaas ku dhaqani nabadda wax idinka wanaagsan ma jiraan, deegaan kastana wax uga wanaagsan ma jiraan. Sool iyo Somaliland iyo deegaanadeennaba xalkiisu waa nabad walaal. Mar kasta anigu gaariga waxaan kaga degaya halka ugu dambaysa nabad, mar walbana nabad baan ku baaqaya. Ninka colaad Hargeysa kaga baaqaya ama Laascaanood kaga baaqaya ama meel kale kaga baaqayana habeen muu jirin. Dhiig islaameed, dhiig walaal, dhiig sokeeye maaha wax lagu baaqo, maaha wax la gubaabiyo, wax miidiya lagu wadwado maaha.
Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay xuduudeedii ay dib u soo ceshan doonto oo ay soo xidhi doonto. Marka adiguna halkan waxaad ka leedahay nabadda ha la ilaashado, ciidamadu oga joogaan. Siday isu qabanayaan labada hadal?
Maya, anigu ciidamada ooga joogaan ma lihi. Anigu waxaan ka hadlayay xaaladdu iminka halka ay marayso. Ciidamada iminka og bay yimaadeen, hadda dhowr cashun baa laga joogaa dagaalkii. Waxaan leeyahay wax kasta nabad baa lagu baadi dooni karaa, wax wada lahaanshaha nabad baa lagu dooni karaa, wax wadaagga nabad baa lagu dooni karaa, xuduudaha Somaliland nabad baa lagu dooni karaa, ogolaanshaa lagu dooni karaa, isbeerlaxaws baa lagu dooni karaa. Gacan maroojis iyo qori caaradii waxba laguma dooni karo. Horena umay dhicin, iminkana dhici mayso. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland Ilahay meel buu ku wada abuuray, meel buu ilaa inta suurka la afuufayo ay ku wada abuurnaan doonaan. Markaa nabadda wax kasta waxaa lagu dooni karaa nabad, qori laguma dooni karo. Aaminsanaanta aan anigu aaminsanahay Somaliland, waxaan u aaminsanahay Somaliland inay wax kasta ku gaari karto sida hore ugu gaadhay nabad iyo sulx, laakiin aanay colaad iyo qori caaradii aan ku gaadhi.
Aad u mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Wax laga weydiinayay xisbi ahaan arrintaas aad aragtay?
Wallahi de waa kii walaa musharaxa ayagu ka hadlay, waa kii xisbigu ka hadlay, mowqifka xisbiga musharaxu ku sheegay maalintii. Dee arrintaasi arrin maanta laysku dhalila maaha. Madaxweynuhuna wuu sheegay, wuxuu yidhi ummadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabku waan kusoo warcelin doonaa. Guddiyaa baxay, wasiiraa baxay, baarlamaan baa baxay, marka iyagaynu ka warsugaynaa. Iminka xaaladda inoo taalla waxa weeyaan in ciidankana la isgarab taago, in ciidanka moraalkooda la isgarab taago, in nabadda lagu baaqo, in Somaliland la walaaleeyo, in khilaafaadka dhexdeena aynu dhammaysano. Ilaa khayra siiyadii arrintaa iminka ka hadlayna odayaashu ay galeen oo kale, in Somaliland gacmaha is wada qabsato. Arrinta inoo taalla waa taa, laakiin wixii dhacay dee xukuumadduna iyadaa mas'uuliyadda hayso way la wadaagi doontaa ummadda. Waanay dhaceen oo dee wax ka daba tegeeda leh ma jirta, sidaa loo midoobaa uun ayuunbaa imika ka nool.
Way Saudigan Munir, haddaad diideen xafladihii waaweynaa ee lagu taageerayay ciidanka qaranka Somaliland ee Hargeysa ka dhacayey iyo dabaaldegyadii iyo hadaladii oo dhan ee ciidanka qaranka Somaliland lagu taageerayay, sidee kale loo taageeri lahaa ciidanka?
Maya, ciidanka qaranka waxba dabaaldeg Hargeysa ka dhacay iyo barnaamij Hargeysa ka dhacay taageero u noqon maayo. Taageero waxa uu noqonaya, anigu waxaan idhi ninka taageeraya ciidanka oog ha tago, ha taakuleeyo, ha la garab istaago taakulada halkaasa, xitaa la joogga iyo u tegista iyo u sheekaynta iyo wax taristuba ay wax ka taraysaa. Laakiin inuu Hargeysa cidda banaanbaxyo lagu sameeyo iyadoon ummadda wixii dhacay loo soo bandhigin, sida madaxweynuhu sheegay aan weli sugayno wixii khasaaraha keenay aan lagu soo bandhigin, ciidanka maxaa ku dhacay aan lagu soo bandhigin, in halkan xaflada lagu qabtaa macno badan ay samaynaysaa anigu ma arko. Waxaan u arkaa anigu macnaba inay samaynayso in Somaliland la mideeyo oo inagu aan dib isu habayno oo gacmaha isqabsano, ciidankeennana isgarab taagno.
Way murashaxiini baa aada loo hadal hayaa, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la leeyahay oog buu tegayaa, ciidamada qaranka uu tegayaa. Bal arrintaa waxoogaa dadka hayso.
Wallahi arrintaa warka ma hayo, laakiin way fiican tahay hadduu murashax uu tegayo, waa arrin wanaagsan weeyaan, laakiin weli warkaasoo anigu ma hayo.
Aad waa.